Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Hadhwanaag Stuudiyaha Muqdisho. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan diiradda ku saari doono dhacdooyinka ka dhacay Bariga Dhexe iyo Taalibaan oo la wareegtay dalka Afghanistan 20 sano oo halkaasi dagaallo culus ay ku dhex marayeen kooxda jihaadiyiinta Taalibaan iyo sidoo kale dowladda uu hogaaminayay Mareykanka oo si gaar ah u gacan siinayay dowladdii dalkaasi Afghanistan. Haddaba waraysigan oo marti inoogu yahay guddoomiyaha mar kale midnimo oo ka faallooda arrimaha midnimada Soomaaliya iyo Somaliland ayaanu diiradda toddobaadkan ku saari doonaa hadduu guulo qadaro. Maxaa laga baran karaa dhacdooyinka ka dhacay dalkaasi Afghanistan iyo tillaabooyinka ay qaadeen kooxda Taalibaan iyo ujeedooyinka Mareykanka uu 20 sano isaga baxay gudaha dalkaasi Afghanistan, islamarkaasna u suura gashay in xarumihii dowladda iyo sidoo kale fadhiyadiiba ciidamada ay hubka dhigeen oo ay Taalibaan la wareegaan. Waxaan kaloo waraysigan ku eegi doonaa maxaa ay Soomaalidu ka baran kartaa oo iminka gudaha Soomaaliya ay ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo ajaaniba. Haddii ay dalka isaga baxaan, Soomaaliya ma geli kartaa waddada ay qaaday kooxda Taalibaan ee la wareegtay gacanku hayda gudaha dalkaasi Afghanistan? Qodobada ay kuwo kale ayaan ku jeexjeexi doonaa, bal marka hore ayaan weydiin doonaa martida barnaamijka Xildhibaan Jaamac Aadan Kaahin, sababaha Maraykanku uu kaga baxay dalka Afghanistan, Taalibaan u suura gelisay inay gacanta ku dhigaan guud ahaan dalkaasi.
Waa mahadsan tahay. Horta markaad eegto Yurubiyanka iyo Maraykanka iyo badanaaba iyo sida ay u fakeraan dalalka Afrikaanka ama Carabta, uu ka duwan yahay. Oo waxa weeye Maraykanka iyo Yurubiyanku badanaaba haddii marka hore ay baleen ay qaataan oo muddo kasoo wareegto waqti dheer, way maaragtay way ka baraantegaan oo way eegaan. Haddii marka qorshahaas uu noqdo qorshe aan socon waayna, waxa weeye baleen kale, qorshe kale ka duwan baa la gaadhaa. Haddii kale uu socdana waa la socodsiiyaa. Laakiin badanaa saynu ku naqaano Africa ama Carabta oo kaleeto, waxa ay mar ku dhawaaqaan kama noqdaan ilaa ay ku burburaan. Taasaa markaa keentay inay qiimeyn badan ay sameeyaan ayagoo la tashanaya rag badan oo profesoro oo ku Maraykanka degan oo arrimo amniga ku takhasusay ayay qiimeyn badan yeesheen oo isla eegeen. Sidaasaa keentay markaa in ay Maraykanku go'aansadaan inay ka baxaan Afghanistan. Asbaabaha keenay in Maraykanku uu ka noqdo, uu ka tago, uu ka baxo Afghanistan waa dhowr qodob baan halkan kusoo sheegi karaa. Waxaan soo xiganaya markaa professor loo yaqaano Professor David Des Roche oo u qaabilsan amniga ka dhiga jaamacadda Maraykanka, isla markaana la taliyo oo ah madaxweynayaasha Maraykanka, ayaa soo sheegay dhowr qodob isagoo tiigsan ama macnaha asbaabta rasmiga ah ee Maraykanka keentay inuu ka baxo Afghanistan. Oo marka ugu horreysa wuxuu isagu sheegay markii qiimeyn badan lagu sameeyey dhinaca amniga in Maraykanka uu gartay inuu gaadhay ujeeddadii uu lahaa, oo ahayd markii ujeeddada ay u galeen meesha Maraykanku 2002-dii waxay ahayd in Alqaacida, qoladii loo yaqaanay Osama bin Laden, oo weerartay Maraykanka New York, daartii dheereed Maraykanka weerartay, in marka hore meesha lagu tago oo laga baabi'iyo oo meeshu aanay noqonin base ay yeeshaan nimanka maaragtay mayalka adag ama ragga loo yaqaano terrorist waxa u yaqaanaanba, ama dadkan maaragtay muslimiinta mayalka adag leh waxa u yaqaanaanba. Taas waa qodob bay ahayd. Marka arrintaa wuxuu leeyahay Maraykanku waan ku guulaysanay arrintaas, waxaan markaa noo horseeday buu dagaal dheeraad inaan sii galno. Qodobka labaad kale wuxuu ahaa in Maraykanku ay markaa ku talagaleen kadib inay ka sameeyaan dowlad markaa Afghanistan degan oo ka ilaalisa in dadkan mayalka adag leh ama dadkan muslimiinta mayalka adag leh sidan Alqaacida iyo qaar lamidaba ay ka dhigtaan meesha base ay kasoo duulaan ama meel ay ka duulaan dowladaha kale ama meel ay fadhiistaan oo caalamka ku noqotaa dhib. Taas waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee kale waxa ay uga baxeen waxa weeyaan waxay ogaadeen in dalalka Ruushka iyo China laftoodu ay interest gaara ku leeyihiin, oo haddii aanay ka baaraandigin arrintan oo aanay go'aan gaar ka gaadhin, ay laftoodu ay faragelin samayn karaan oo markaa dhinaca Taalibaan ay caawimaad samayn karaan oo ay dareenna ay ka helaan inay xiriir la sameeyeen. Saa darteed ayaa markaa ay u go'aansadeen intay kuwaas soo geli lahayn meesha inay Taalibaanka markaa ay xiriir la yeeshaan oo sidaa ugu baxaan. Qodobka kale ee ku jira meesha waxa weeyaan, professorku wuxuu yidhi waxaan ogaanay in dadka Afghanistan ay dadka dagaal ku nool ah oo dagaal aan waxba laga qaadi karin oo weligoodba dagaal uun jooga oo ilaa intuu yaraa un dagaal iyo bac iyo buc ku jiray.
Marka dadka noocaas oo kale ahna dagaal waxba lagaga faa'iidi maayo. De markaa waxaa noqonaysaa un inaad adigu khasaaro un joogta mar walba intaad gaari lahayd aad iskaga baxdo, iyaga aad isu dayso. Qodob kale oo ka hadlay Maraykanku waxa weeye xagga dhaqaalaha. Waxa uu yidhi Maraykanku wuxuu gaadhay waktigii uu maaragtay dhaqaalaha intuu ugu talagalay Bakistan, Afghanistan, ujeedadii uu ka lahaa dhaqaalaha, dhaqaalahaasu markaa uu macnaa ku daboolayo kharashaadkii faraha badnaa kaga baxay Maraykanka uu gaadhay. Wuxuu Maraykanku leeyahay, iyadoo la eegayo macdanaha ay ka qotaan Maraykanku ama geology waxa loo yaqaano surfaceka ay ka qoteen Maraykanku, ay ka qoteen dalka Afghanistan, oo markaa iyaga lagu qadaray taas ay gaadheen, taasi markaa ay keentay markaasi in Maraykanku ujeedada xagga dhaqaalaha ka lahaa uu gaadhay. Sidaa daraaddeed ayaa Maraykanku markaasi uu go'aansaday inuu ka baxo, isagoo ku daray markaa dadka ka hadlaya dhaqaalaha badan baa ka baxa Maraykan. Wuxuu leeyahay Maraykan dhaqaalaha ka baxay Afghanistan marka loo eego waa ilaa 2 trilyan wey, laakiin inta Maraykanku ay ka heleen macdanahaas waxaa lagu qiyaasi karaa ilaa 3 trilyan inay tahay. Marka horta waxa weeye asbaabaha noocaas horta asbaabaha ay Maraykanku ay uga baxeen meesha. Haddaba waxa hoos imanaya oo kaleeto oo meesha imanaya su'aalo kale la isweydiinayo oo ka mid tahay haddii Maraykanku ka sameeyey 300,000 oo ciidan lagu qadaray oo Europa, sababta Maraykanka ugu adkaaday marka sabab ay Taalibaan ay markaa ay Maraykanka ay ula dagaalan waayeen qoladan kale maxay tahay? Waxaan ognahay Maraykanku ku kharashiyey lacag 1 bilyan ah ciidanka dhiska Maraykanka, ciidanka tareenka uu siinaya, dhismaha uu siinaya inta Afghanistan, hase yeeshee ay si dhib yar looga adkaaday. Dad badan oo arrimaha tara waxay leeyihiin markii ay ogaadeen in ay Maraykanka iyo kala gaareen go'aan macnaha Taalibaan in future dambe ay Maraykanka ka baxaya meesha, ay ciidamada qaar ku talagaleen inaanay dagaalamin oo hadhow aanay godob ka noqonin. Taas waa mid. Qodob kale, qodobka labaada kale waxa weeyaan, qaarkood waxay leeyihiin dowladda dadka Afghanistan, dowladda ayaa ahayd dowlad musuqmaasuq ku taxalluqda, qaarkood meelaha qaar mushaar lama gaarsiin oo dhaqaale xumaa soo food saartay, saasaa ciidamada niyadjab darteed ay maaragtay ciidamada laftooda u dagaalami waayeen. Arrimahaas marka arrimaha isbarkanaya ee odhanaya inay ciidamada aada u dagaalamin.
Waayahay, si wanaagsan ayaad mudane arrintan aada u falanqaysay. Marka loo eego siyaasadda Maraykanka ee uu ku lahaa dalalka Islaamka, ma muuqataa inuu iminka dib u gurasho bilaabay?
Maxamedow, kolley dee Maraykanka markaad imika eegto, kolley waxay dib u habeen ku samaynayaan dhaqaalahooda. Xoog waxay saaraan dhaqaalaha Maraykanka inay soo kiciyaan, warshadihii dib u soo kiciyaan, dhaqaalihii banaanka ka bixi jiray gudaha soo geliyaan, shaqa abuur badan ay bilaabaan. Xagga shaqalaanta Maraykanka imika baryahan dambe hoos ba u dhacday oo dadkii aad bay maarata xagga dhaqaalaha gudaha ayay xoog saareen. Marka xidhiirka ay dowladaha Islaamka la leeyihiin way jiraysaa, laakiin kolleyba waxay iyagu saa markii hore u sheegayba, Yurubiyanka iyo Maraykanka iyo marka ay muddo ay ku dhex jiraan arrimaha qaarkood way qiimeeyaan, iyagoo ka aragti qaadanayaan ragga profesorada ee ama dhaqaalaha ama amniga qaabilsan, talooyinka ay siiyaan baana qaataan. Marka arrimaha marka kolley ka hadlayno iyo arrimaha Islaamka wax ku tacalluqo
Waayahay, arrinta
iyo sida ay u wajahayaan intaba.
Arrinta Afghanistan Soomaalidu si gaar ah ayay isha ugu haysaa, gaar ahaan Soomaaliya oo ay joogaan in ka badan 30,000 oo ciidamo ajaanib ah oo reer galbeed iyo isugu jira Afrikaba. Maxay Soomaalida uga dhigan tahay dhacdooyinka Afghanistan ka dhacaya? Ciidamo badan ayaa halkan ku sugan, dowladdii weli caasimaddii waa dhaafi laadahay. Maxay labadan dhinac isaga ekaan karaan?
Horta waxa weye, marka laga hadlaya Afghanistan iyo Soomaaliya, arrinta way kala duwan tahay. Waxa weeyaan ciidanka Soomaaliya tababarka xooggooda waxaa siiya waa Turkiga. Ciidanka Afghanistan waxaa siinaya tababarka oo dhaqaale ku bixinaya wuxuu ahaa Maraykanka. Ujeedada Maraykanka u tegey halkaa waxay ahayd ujeedo ka duwan Turkiga, oo wuxuu u tegey Maraykanku markii hore inuu maaragtay Alqaida ka safeeyo meesha, oo meeshu aanay noqonin meel qoladan mayalka adaga islaamiyiintu ay isku aruursaan oo caalamka ay ka duulaan. Ujeedada ku tegey taasay ahayd, laakiin ujeedada uu ku yimid Turkiga taa may ahayn. Waxa ahayd ujeedada Turkigu Soomaaliya ku yimid mid ku taxalluqda dowladdii markaa Soomaaliya markaa Shariif hogaaminayay baa filaya inay ahayd, xiriir aan la yeesheen oo ay ku talagaleen inay ka taageeraan. Midda kale, Turkiga oo aad ula shaqeynaya dowladda Soomaalida uu ka duwan yahay markaad eegto Maraykanka, waayo Turkigu dowlad islaama weeyaan, waxaana jeclay mar walba in dowladda islaamnimada ay soo kiciyaan. Qodobka kale ee labaad ee iman ah, marka qodobka kale imanaya waxa weeyaan AMISOM imika waa horta waa ciidamo fara badan oo African Union yimid meesha. Marka ciidamadan sidaan ula soconaba, berigii hore qorshuhu wuxuu ahaa 2019-kii ilaa 2020-kii inay ka baxaan Sida qorshihii dowladdan Soomaaliya ay dejisay marka hore, laakiin way sii dheeraysteen. Waxa usii dheeraystay waxa weeye, Madaxweyne Xasan Sheekh baa tiradii uu qoray ciidamada iyo tirada dambe ay heleen ayay kala duwanaagtay. Sababta waxa weeye, Xasan Sheekh markii uu ku wareejinayay dowladda Farmaajo, waxa uu siiyey liis ah 25,000 oo ciidan inuu haysto. Markii dowladdii Farmaajo ah ilaa 16,000 oo ciidan ah inay haystaan, oo ilaa 10 ama 9,000 oo ciidan ay ahaayeen ciidamo aan jirin oo mushaaharo beena ku qaata. Saas markaa saasaa marka dib u dhigtay in ciidamadii markaa ay kala wareegaan AMISOMto. Laakiin qorshaha caamka ah ay wadaan waa in lagala wareego step by step beela xerooyinkana inay dowladda Soomaalida la wareegtay. Qorsho ka fulinaysana waa qorsho ciidamada Soomaalida iyagu ay hogaaminayaan, ciidanka oo ah hoggaan Soomaalida. Taasna waxay keenaysaa hoggaanka Soomaalida gacanta ku haysa ciidamada iminka Shabeellada Hoose ka dagaalamaya faraha badan ee ku tababarana waa ciidamada Soomaaliyeed. AMISOM waxay qiiqaysatay qiimaha iyo tayada ay leeyihiin ciidamada Soomaalidu iyo weliba Yurubiyanku oo awood u leh inay Soomaaliya la wareegaan.
Waayahay mudane, hadda halkan kaasi waa weydiiyey ciidamada Soomaaliyeed oo aad si gaara arrinkooda uga hadashay, ma kula tahay inay caqabad ku yihiin AMISOM gudaha Soomaaliya ay ku sugan yihiin in Soomaalida ay hesho ciidan awood leh?
Waa run oo waxa weeye dee ama AMISOM ciidankii waa ciidan Afrikaana, lacag ilaa dhowr kun, $2,000 bay qaataan saan maqlay. Marka nin askari oo dee 2,000 ama $1,000 qaadanaya ama 2,000 ba qaadanayaba, waddankiisa ka yimid, Burundi ama Uganda ka yimid, ma dhib yara inuu ka baxo, waayo marba ciidan baa loo keenaa, ciidan baa bedela, midba sanad buu joogaa, 2 sannadood. Marka ayagu waxay u tahay dee inay fan ka helaan meesha. Marka ayagu laftoodu ma jeclaysanayaan inay ka baxaan, laakiin dowladda Soomaalida ayaa kulley tababarkan fara badan ciidamada wado waxay jeceshahay markaa inay future-ka dambe ay la wareegto iyadu. Saasay markaa ay kala duwan taariikhdu.
Waayahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Xildhibaan Aadan Jaamac Kaahin ayuu ahaa oo si toos ah isagoo ku sugan cariga Ingiriiska qadka si tooska ah halkan inugu waramayay. Kulanka xigeentan isku arki doono, nabadiino.